Sarag wanaagsan daawaday, halkani waa Hiiraanweyn Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa kamid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan muhiima magaalada Addis Ababa kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxay ka wada hadleen labada mas-uul? Xogihii ugu dambeeyey saraga muhiimka ee labada dhinac ayaan daawada kuusoo gudbinaynaa. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen gudoomiye ku-xigeenkii maxkamadda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaan hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya warshadii qaraxyada u sameyneysay kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya deegaanada Puntland oo duqeyn lagu burburiyey. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war culus kasoo saaray dilalka maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Baydhabo. Dibaddan haddii Alla raali ka yahay waxaad ku daawan doontaan roobab xoogan oo saameeyey barakacayaasha kasoo jeeda wadanka Suudaan ee ku sugan dalka Jaad. Qodobadaas daawadayaal iyo qodobada kale ee soo kordhna ayaad ku daawan doontaan wararka Hiiraanweyn Media. Iminkana kusoo dhawaada iyagayo fidsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa kulan aada muhiim u ah waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgalaya maarsada 38aad ee shirmadaxeedka Midowga Afrika ayaa kulan duceed la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Kulankaas ayaana ka dhacay madaxtooyada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa ka hadlay muhiimada ay leedahay xasiloonida gobolka iyo mideynta dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha hubeysan, sida ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xaqiijinta iskaashiga heer gobol ee ku aadan nabadda, daris wanaagga iyo adkeynta xasiloonida. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale wadahadalkooda kusoo daray xoojinta xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya labada dal, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in la dhiirigeliyay iskaashiga horumarineed ee ku saleysan jaarnimada iyo is-ixtiraamka si waafaqsan danaha wadajirka ee labada dal, iyo sidoo kale ka shaqeynta wax kasta oo midnimada la xidhiidha. Midowga Afrika ayaa la filayaa in maanta ilaa iyo berri ay qabtaan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka, iyadoo guddida fulinta uu doortay xubnaha qabanaya doorashada, kuwaas oo Arbacada iyo Khamiistii toddobaadkii tegay doorashadoodu ka dhacday Addis Ababa. Golaha loo dhan yahay ee madaxda qaaradda ayaa doonaya in ay magacaabaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka marka ay fadhiga yeeshaan 15-ka ilaa iyo 16-ka bishan aan ku guda jirna, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo kasoo baxay Midowga Afrika. Xilka guddoomiyenimada hadda waxa u sharaxan Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Raila Odinga oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, iyo sidoo kale xubin kale oo ka socota wadanka Madagaskar. Musharaxa doonaya inuu ku guuleystay xilka guddoomiyenimada waxaa laga doonayaa inuu helo taageerada saddex meelood oo laba dalalka qaaradda, waxaana uu bedelayaa Muuse Faki Maxamed oo u dhashay dalka Jaad. Balse dalalka qaaradda oo dhan ma wada codayn doonaan ee waxaa jira dalal aan ka qaybgeli doonin codaynta. Dalalka aan codayn doonin waa lix dal, waxaana ay kala yihiin dalalka Nigeria, Maali, Gabon, Algeria, Maxamed Axmed Fatxi, Masar iyo xubno kale. Dhammaan dowladahan aan codaynahaynin ayaa la tilmaamay in sababta codayn la-aantoodu ay tahay arrimo sharciya oo u yaala Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in ay taageero ballaadhan u muujiso musharaxa ka socda dalka Jabuuti oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyadoo si weyn uga soo horjeeda Raila Odinga oo kamid ah shakhsiyaadka ugu cadcad ee markaasi kamid a kuwa loolamaya. Waxaana la tilmaamaya in sababta ay dowladda Soomaaliya uga soo horjeeda ay tahay in uu kasoo horjeeda arrimo la xidhiidha madax banaanida. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayay in inta uu ku sugan yahay halkan uu si weyn ugu ololeyn doono arrimaha la xidhiidha doorashooyinkan, iyadoo Soomaaliyana la sheegay inay qaadan doonto door aada muhiim u ah. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen guddoomiye ku-xigeenkii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaan hoostiga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanada Jubbaland ayaa sheegaya in howlgal qorsheysan oo ay ciidanka Jubbaland ka fuliyeen deegaanka Lafagariye oo hoostaga degmada Dhobley lagu soo qabtay nin magaciisa lagu sheegay Macalin Maxamed oo lagu tilmaamay inuu ahaa ku-xigeenkii maxkamada ay tuuladaasi ku leeyihiin kooxaha hubeysan. Warbaahinta deegaanada Jubbaland ayaa sheegtay in howlgalkan oo la qorsheeyey si xirfadaysan ay ciidamada Jubbaland ku qaarajiyeen afar xubnood oo kamid ahaa kooxihii halkaasi ku sugnaa ee deegaankani joogay. Taliyaha amniga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, Korneyl Maxamed Haybe, ayaa sheegay in goobta ay weerareen ay ugu tageen 20 ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan kooxaha hubeysan, kuwaas oo goobta ka samaystay kuna dhuumaaleysanayay. Dagaal kooban oo goobta ka dhacay waxaa lagu dilay afar xubnood, labana dhaawacyo ayaa soo gaadhay.
Dadka la dilay waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa madaxii kooxda hubeysan ee deegaanka Labageri u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda, balse ciidamada Jubbaland ayay u suura gashay inay gacanta kusoo dhigeen ku-xigeenka maxkamadda ay kooxaha hubeysan u adeegsan jireen in shacabka deegaanadaasi ugu yeedhaan. Ciidamada Jubbaland ayaa dhowaanahan waday howlgallo ay ku sheegeen in ay markaasi ku sifaynayaan kooxaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana ciidamadu dadaalo dheeraada ay ku bixinayeen sidii ay ugu guuleysan lahaayeen inta ugu badan howlgallada kala duwan ee ay fulinayaan. Wararka ka imanaya deegaanada maamulka Puntlandna waxa ay tabinayaan in duqeyn markaasi lagu burburiyey warshad la sheegay in hubka iyo waxyaabaha qarxa ay u sameyn jirtay kooxaha hubeysan ee lagula dagaalamayo buuraha bariga deegaanada maamulkaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaa oo ay ka socdaan howlgallo Puntland ay ku qaaday xubnaha kooxaha si looga saaro deegaanadani. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta oo ahayd mid si weyn loo soo qorsheeyey in lagu beegsaday warshada waxyaabaha qarxa loogu farsamayn jiray kooxaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Puntland. Qoraal uu soo saaray taliska howlgalka cidhibtirka la dagaalanka kooxahan ee maamulka Puntland ayaa lagu tilmaamay in duqeyntan lagu burburiyey warshada qaraxyada, sidoo kalena ay sameyn jirtay biraha gawaadhida ee ay adeegsadaan kooxdani. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu xaqiijiyey in la dilay dhammaan xubnihii ka mid ahaa kuwan ee ku sugnaa goobta la duqeeyey oo ahayd bartilmaameed muhiima. Duqeynta howlgalka oo lagu fuliyey deegaanka Sheebaab Calmiskaad waxaa lagu gubay warshadii kooxahan u sameyn jirtay qaraxyada iyo biraha gawaadhida, iyadoo halkaasi lagu dilay xubnihii ku sugnaa, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka Puntland. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in ujeedku yahay inay ka hortagto dhuumaalaysiga kooxaha kasoo cararaya buuraha si aysan ugu hoos degin buuraha hoostooda oo haatan ay ka dagaalamayaan labada dhinac. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Puntland iyo kooxaha hubeysan, iyadoo ay barbar socdaan duqeymo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, waxaana ka mid ah dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta. Dhowaan ayuunbay ahayd markii war-saxaafadeed ay soo saareen maamulka Puntland ay si weyn ugu mahad celiyeen dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka oo ay sheegeen in door muhiim ah oo la taaban kara ay ka qaadanayaan dagaalka culus ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu war ka soo saaray xukunadii dilalka ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay si weyn ugu taageertay xukunadii toddobaadkii lasoo dhaafay ee dilka toogashada lagu fuliyey gacan ku-dhigliyaal geystay dilal badheer ah, kuwaasoo ka dhacay magaalada Baydhabo. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: waxay wasaaraddu si dhow ula socotay xukunka lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaashii geystay falalka arxandarada ee ka fog dhaqanka Islaamka, xeerarka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalida u degsan, waxaana si buuxda u garab istaagaynaa xukunkii cadaaladda ahaa ee raggaasi lagu fuliyey. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka wasaaradda ayaa shaaca looga qaaday in looga baahan yahay dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay si buuxa u garab istaagaan dadaalada ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wado, kuwaas oo ay ku xaqiijinayso amniga iyo cadaaladda. 2 maalmood oo isku xigo oo toddobaadkii lasoo dhaafay ayay Koonfur Galbeed fulisay dilal toogasho ah, rag ku eedeysnaa inay haweeney kufsi iyo dil isugu dareen, iyo mid kale oo sanadkii lasoo dhaafay nin ku tooriyeeyey magaalada Baydhabo. Bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda ku booriyey tallaabada maamulku u qaaday, waxaana ay ku tilmaameen in ciddii waxdisha tiirka la geeya. Qaar ka mida dadkii dhibanaha u ahaa kuwa la toogtayna waxay u mahad celiyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay cadaaladda u marsiiyeen dambiilayaasha. Si kastaba ha noqotee, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo, inta badan waxaa laga fuliyaa dilalka degdeg ah, kuwaas oo markiiba tiirka lagu geeya dadka dhibaatooyinka geysta. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka dibadda, roobab aan kala joogsi lahayn ayaa waxa ay haleeleen barakacyaasha dalka Suudaan ee ku sugan wadanka Jaad. Dalka Jaad waxaa ku dhibaataysan qaxoonti reer Suudaan ah oo ka barakacay colaada dalkooda ka jirta, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay inay gaadhaysa 1.2 milyan oo ruux, waxaana ay degan yihiin magaalada Adree ee gobolka dhaca koonfur bari dalkaasi. Waxay degan yihiin guryo si kumeel gaadha dibudejin loogu sameeyey, maadaama ay baxsad ka ahaayeen colaada dalkooda ka dilaacday sanadkii 2023 oo dagaalo culus ay iskaga hor yimaadeen ciidamada dowladda iyo kooxda gurmudka degdega ah ee loo yaqaana RSF. Roobab aan dhammaad lahayn ee ka da-aya ayaa waxa ay saameyn taban ku reebeen qoysaskan, sabab la xidhiidha inaysan haysan guryo awood u leh inay iska difaacaan roobka xooggan iyo qabowga xaddhaafka ee habeenkii soo dhaca. Dowladda Jaad waxay sheegtay inay ka shaqaynayso sidii dadkan qaxoontiga ee Suudaan u dhashay ugu heli lahayd goobo ka nolol wanaagsan kuwa ay hadda kumeelgaadhka ugu nool yihiin, maadaama aanay jirin isbeddel nabadeed oo dalkooda ka jira. Qaxoontiga Suudaan ayaa ku cararay dalalka dariska, waxayna qaarkood wajahayaan xaalada adag oo dhinaca nolosha ah, waxayna soo jeedinayaan in xal waara loo helo dagaalka lagu kala adkaan layahay ee ka socda dalkooda.
Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa isku dayaya inay caawimo ka dabageeyaan qaxoontiga dalka Suudaan ee u barakacay wadamada jaarka. Hase ahaatee, tirada 1.2 milyan oo qof oo ku sugan wadanka Jaad ayuusan weli gaadhin gargaarka hay-adaha caalamigu ay wadaan. Wahagaaga daawada, guud ahaana wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah Hiiraan Weyn Media, daawada waynageynta. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena soo socda ayaa daawan doontaana. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.